Haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, hantidiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, hada meel cad saare, madaxweyne soo noqo. Hantidiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, hantidiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, hada meel cad saare, madaxweyne soo noqo.
Wacdarihii Minneapolis ka dhacay baan war xiise badan kaaga wadaa. Waa isaraggii ugu ballaadhnaa ee dhex mara qurbajoog u heelan ka wardoonka dhulkoogii hooyo iyo weliba xukuumaddooda. Waa kulan qurbajoogta deegaanku ay si dhaba u muujiyeen waddaniyadooda, ayna kaliya laab u soo dhoweeyeen xukuumaddooda.
Maamulkiyo midnimadii magaciisu dheeraa masuulkii ka muuqdo. Maamulkiyo midnimadii magaciisu dheeraa masuulkii ka muuqdo. Shacabkii mideeyo ku maqsuude, markale, markale, markale ku soo noqo.
Ku darso, wuxuu ahaa kulankani mid qurbajoogta u sii ifiyey heerka iyo halka uu taagan yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Marweyne mudane, xukuumadda oo kaashanaysa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaan qaabdhismeedka dowladda federaalka, ciidanka qaranka ayaa waxay samaysay qorshe cilmiyeysan oo ay ku caddaayeen ama lagu caddeeyey daraasaad dhaba oo lagu sameeyey xaaladda deegaanka iyo dhammaan xalalkoodii oo tafatiran. Yoolka aan dhiganay uu ahaa waa in deegaanku uu noqdaa deegaan nabadgelyo ah, dadka iyo hantidooduna ay nabad ku baxaan, nabadna ku caano maalaan, si deg deg ahna meesha looga saaro nabadiidka UBA iyo Al-Itixaad iyo maamulada dulsaarka ah, si loo hirgeliyo horumar waara oo aasaasi ah.
Hantidiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, hantidiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, hada meel cad saare, madaxweyne soo noqo. Hantidiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa geesiga madaxweynaheena geesiga Ilaahay inuu siiyo caafimaad.
Inuu u shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka barinay madaxweynaheenna geesiga ah ee ummaddeenna u sameeyey waddo cad, u sameeyey tacliintii, u furay caafimaadkii, u furay, inuu Ilaahay madaxweynaheenna Ilaahay dadkiisa inuu u shaqeeyo oo ummaddiisa u shaqeeyaan Ilaahay baryaynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa madaxweynaheenna ummadda faraha badan uu u shaqaynhayo, uu u dadaalhayay, cadowgiisa Allaha qabto, cadowgiisa Allaha qabto, cadowgiisa Allaha qabto, madaxiisa Allaha raajiyo, madaxiisa Allaha raajiyo. Isagoo nabada ha ku noqdo magaaladii Jigjiga iyo waddankii uu xukumahayay, isagoo nabada Allaha ku celiyo, isagoo nabada Allaha ku celiyo, caafimaad Allaha siiyo, ummaddu u shaqaynhayo shaqo fiican Allah uga dhigo. Cadowgiisa Allaha qabto, cadowgiisa Allaha qabto, cadowgiisa Allaha qabto. Waxaa la socda niman sharaf, waxaa la socda madaxweyne ku-xigeen yaa baa la socda. Dhammaantood waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii barakaysan Allah ka dhigo. Madaxweyneheenna Allah inoo barakeeyo, madaxweyneheenna Allah barakeeyo, kuwa la socda Allah barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa iyagoo nabada inay ku noqdaan waddankoodii, nabadgelya Allah ku geeyo. Subxaana rabbika, subxaana rabbika.
Wafdiga sare oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo booqashada ku jooga dalka Maraykanka muddooyinka dambe, ayaa waxay kulan la qaateen jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda ee Minnesota ku dhaqan oo waayadanba ku mashquulsanaa qabanqaabada ay shirweynaha isku weeristaan dowladda iyo jaaliyaddu.
Shirkan ballaaran oo lagu qabtay bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayna kasoo qayb galeen jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda oo tiro badan, ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddu bilowgiiba ay dejisay qorshayaal ay ku caddaayeen halka loo socdo, geedigu halkuu ku dhaxayo iyo weliba raaska la rabo in lagu hubsado nolosha shacabka deegaanka, haddii ay noqon lahayd amniga, adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Sidaad ogsoontihiin, dalkeena Itoobiya waxaa soo maray dowlado iyo maamullo boqortooyin ah, kuwaasoo guud ahaan dalkeenna soo mariyey dhibaato ay ku xaqiri jireen dhammaan xuquuqaha qoomiyadaha dalkeenna iyo deegaankeenna, oo ay u adeegsan jireen xeryo military oo aan marnaba ka hirgelinin wax horumara. 1983dii tirsiga waddankeenna waxaa mina dhalay halgankii shacabka Itoobiya ee ay majaraha u hayeen ururka EPRDF. 17 sano kadib waxaa dalkeenna ka dhashay dimuqraadiyad, waxaana markii ugu horreysay taariikhda Itoobiya aan hananay dastuur lagu xaqiijiyey dhammaan xuquuqaha qoomiyadaha iyo midka shaqsinimada. Marweyn iyo mudanayaal, 883dii shacabka deegaanka waxaa ka muuqatay diif iyo hagardaamooyin ay u geysteen dowladahaas, siiba dadkii ka soo laabtay qaxootigii Soomaaliya ee xilligaas oo ku sugnaa xaalad aada u cakiran oo u baahnaa inay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ahayd ee meesha lagaga saaray saraakiishii ama dowladdii dhargiga ee horey ay uga qaxeen. Waxaana fursaddaa lumiyey UBO iyo Al-Itixaad iyo maamuladii dulsaarka ahaa oo shacabkeena u geystay dil, dhac, kufsi, isla mar ahaantana bahdil ku sameeyey jiritaanka iyo dadnimada shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay hor istaageen dhammaan horumarkii asaasiga ahaa iyo kii kaabayaasha dhaqaalaha ee saldhigga u ahaa bini-aadamnimada. Waxay shacabkeenna qadeen nabadgelyo darro ayna degma degma u gudbi karayn. Waxaase muhiima oo u baahan in hoosta laga xariiqo dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka qaranka oo had iyo habeenka ugu jiray halgan ilaa iyo nafurisa oo ay u galeen sidii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaari lahayd horumar waara. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Meles Zenawi, sameeyey qorshayaal horumarineed, nabadgelyo, maamul suban si loo gaaro nabadgelyo iyo horumar waara. Marweyn iyo mudanayaal, xukuumadda oo kaashanaysa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaan qaabdhismeedka dowladda federaalka, ciidanka qaranka ayaa waxay samaysay qorshe cilmiyeysan oo ay ku caddaayeen ama lagu caddeeyey daraasaad dhaba oo lagu sameeyey xaaladda deegaanka iyo dhammaan xalalkoodii oo tafatiran. Yoolkiisuna uu ahaa, yoolka aan dhiganay uu ahaa, waa in deegaanku uu noqdaa deegaan nabadgelyo ah, dadka iyo hantidooduna ay nabad ku baxaan, nabadna ku caano maalaan, si deg deg ahna meesha looga saaro nabadiidka UBA iyo Al-Itixaad iyo maamulada dulsaarka ah, si loo hirgeliyo horumar waara oo asaasiga, horumar waara ee asaasiga, sida baahida dhabta ah, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, sarraynta sharciga, xidhiirka dadweynaha, si ay maalqabeennada deegaanka iyo dalka iyo caalamku ay u maalgashadaan. Kadib waxay xukuumaddu bilowday fulinta qorshayaasha horumarineed iyo midka sugidda amniga oo isbarbar socda, waxayna mar kasta si cilmiyeysan oo muwaadinnimo leh ama ay muwaadinnimo ku dheehantahay uga faa'iidaysanayeen qorshayaasha taakulaynta ee horumarineed, nabadgeliyo, inta awoodda garaadka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo ururka IHADIG. Haddaba, si loo hirgeliyo qorshahaas nabadgelyo horumarineed, waxay xukuumaddu samaysay tallaabooyin ay meesha kaga saarayso dhammaan calaamadihii xumaa iyo raadadkii nabadiidka, sida manhajkii dugsiyada dhexe, hoose, calankii iyo heestiisii, magaca iyo calaamadda xukuumadda, xeeroosaadka iyo calaamadii xisbiga oo dhammaantood loo habeeyey. Marweyniyo mudanaya, waxay xukuumaddu si dhaba u fadhiisay go'aamadii iyo talooyinkii horumarineed nabadgelyo ee ka soo baxay shirkii 23-kii bishii January 2011-ka ee ka dhacay isla hoolkan. Waxa ay si buuxda u hirgelisay nabadgelyo laysku hadlayn karo. Shacabku wuxuu ku baxaa nabad, Wuxuuna ku soo galaa nabad markii meesha laga saaray nabadiidkii iyo nololdiidkiiba. Waxaa natiijooyin laga gaadhay ururinta biyaha roobka. Waxaa la sameeyey 2500 oo baraagood iyo 34 biyo xidhanood. Sidoo kale waxaa muddadaas yar la sameeyey 410 daraasadood oo lagu ogaanayay biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Waxaa muddadaas yar la sameeyey 410 daraasadood oo lagu ogaanayay biyaha dhulka hoostiisa ku jira, waxaana lagu guulaystay in la qodo 212 ceel oo dhaadheer, kuwaas oo laga qoday dhulkii ay biyo la'aanta ba'an darteed dadka iyo xoolahooduba ku dhimanayeen. Sidoo kale waxaa webiyada dacaladooda la dejiyey 166,000 oo qoys ama in ka badan 550,000 oo qof, kuwaasoo la siiyey 8253 matoor oo waraabka biyaha oo dalka dibaddiisa laga soo iibiyey, taasoo wax soo saarka beeraha gaadhsiisay in markii ugu horreysay taariikhda ay xoolodhaqatadii bilowdo in ay wax beerato, kadibna ay la soo go'do wax soo saar ka badan 6 milyan oo kintaal oo isugu jira galley, qamadi, sisin iyo noocyada kala gedisan ee khudaarta. Sidoo kale xukuumadda oo kaashanaysa taageerada federaalka waxay fulisay mashaariicda biyogelin dhuldaaqsimeedka miyiga ah, sida mashaariicda aadka u waaweyn ee Shiniile, 460 kilomitir oo isku wareega ayaa waxaa la geliyey tuubooyin dhulka hoostiisa ku jira, waxaana loo yaqaanaa Daar 1, Daar 2 iyo Daar 3. Sidoo kale waxay fulintoodu socdaan oo dhowaan soo gabagabaabi doona mashaariicda baaxaddoodu aadka u weyn tahay ee Mugweyn ilaa Fiiq Xamaro Gasaangas, 180 kilomitir, Laab Beer Caano Ceel Weyne Dhanaan oo dhan 142 kilomitir, Toga Jareere Qabri Bayax ilaa Igleley Harta Sheekha, 120 kilomitir, Firqod Gunagado Balli Sareedo Wargaadsan Mustariiq Gabagabo Farmadow ilaa iyo Marsin Danood Gaashaamo, 300 oo kilomitir. Waxaa dhammaaday mashruuca weyn iyo biyo-xidheenka Goday oo loogu talagalay inuu waraabiyo 27,000 oo hektaar, haatan ay dadku munaafacaadsadaan. Waxaa dhammaaday mashruuca weyn ee biyogelinta magaalada Jijiga. Waxaa taariikhda markii ugu horreysay la sameeyey waddooyinka isku xidha Fiiq Qubi, Fiiq Mayu, Xamaro, Tuulagida, oo si gaar ah usoo qaadanayno maadaama ay ahaayeen meelaha dhibaatada badan ay ka jiraan. Waxaan doonayaa halka inaan hal tusaale oo soo qaato. Xamaro iyo waxaa weeyaan Lagida waxay isku jiraan 100, waxay isku jiraan 70 kilomitr in ka yar, balse laakiin waxaa laga soo wareegayay ilaa hadda 1200 oo kilomitr oo goola iyo 1200 oo yacni magaalada Xamara waxaa u muuqata Lagida, leyrkeedana waa laga arkaa, balse laakiin waxaa ka tegaya Xamaro inuu tago Lagida waxay ku xidhan tahay inuu 2400 oo kilomitr soo wareego. Taas waxay noqonaysaa in maanta ay meesha ka baxdo. Haddaan soo qaata caafimaadka, 678 rug caafimaad oo lagu talagalay midkiiba inuu adeeg siiyo 5000 oo qof. Waxaa kor loo qaaday tirada guud ee dhakhaatiirta, xirfadlayaasha caafimaadka iyo health extension workerska. Tusaale ahaan, waxaa 5 sano ka hor aan haysanay 12 dhakhtar keliya. Muddo yar gudaheed waxaa la howlgeliyey 37 dhakhtar. Kadib waxay xukuumaddu xoogga saartay kor u qaadidda dhakhaatiirta. Waxay dowladdu ay jaamacadaha ku dartay, iyadoo kharashkeeda bixinaysa, 300 oo dhakhtar oo muddo yar oo dhow soo qalinjibin doona, taasoo ka dhigi doonta dhakhaatiirta u dhalatay deegaanka Soomaalida tiradooda 349 dhakhtar. Dhakhaatiirta waad garan karaysaan, waa 5 sano ugu yaraan iyo 7 sano wey. Ambalaasyadaan haysanay haddaan si tusaale soo qaato oo kooban, 13 bay ahaayeen. Maanta waxaan haysanaa 113 ambalaas baa howlgala. Waxaa si gaar ah loo fuliyey barnaamijka daweynta iyo qalitaanka indhaha. Waxaa daweyn iyo qalitaan indho la siiyey oo indhihii loo furay 8800 oo indhalaan aha ayaa indhihii loo furay. Barnaamijkaa oo keliya oon ku jirin dadka sida caadiga ah dhakhtarka u taga, laakiin kuwani waxay ahaayeen kuwa danyarta ah.
Ee aan dhakhtarka iman karaynin, in ee aan ehel lahayn, ee aan dhakhtar iman karaynin, in waxa weeye dhakhaatiirtii oo waxa weeye u dhalatay deegaanka iyo kuwa aan dibadaha uga yeernaba tiim la isku xidhay oo qalabkoodii wata, machinery iyo manpowerba wata, in daraasaad lagu sameeyo dadka danyartaa meesha joogaan oo muddo 6 bilooda ay duurka wareegayeen, 8,800 oo qof oo indhala-aanana indhaha ay soo fureen, ilaa haddana ay socoto. Haddaan soo qaata dhanka waxbarashada, waxaa muddadaas lagu guulaystay in la sameeyo 819 iskuul oo dugsi. Waxaa ka mid ah 55 dugsi oo KG, kuwa carruurta barbaarada carruurta la yidhahdo, barbaarinta carruurta, 679 dugsi oo dugsiga dhexaa koowaad ilaa sideedaad, 102 dugsi sare, sideed kuliyadood oo afar ka midii ay dowlad yihiin, afar ka midiina gaar loo leeyahay, laba dugsi oo loogu talagalay dadka agoonta ee waalidkood nabadiidku ay dileen. Sidoo kale waxa ay xukuumaddu markii taariikhda dowladda deegaanka Soomaalida ugu horreysay abuurtay oo ay howlgelisay dhammaan qaabdhismeedkii lafdhabarta u ahaa hirgelinta horumarka, nabadgelyada, maamulka suban iyo shaqo abuurka oo hadda ka hor aan jirin, aynaan lahayn. Waxaa la abuuray, waxaa la sameeyey shirkadda daraasaadka, dabagalka iyo nashraynta oo ahmiyad ballaaran u leh horumarka guud iyo gaar ahaaneedba, shirkadda dhismaha jidadka iyadoo lagu tayeeyey manpower iyo machineryga iyo miisaaniyadda, shirkadda dhismaha arrimaha biyaha, shirkadda adeega iibka iyo dhismaha booliska, wakaaladda anshax iyo kahortagga musuqa, wakaaladda microfinansiga oo wax ka qabatay baahida danyarta, wakaaladda horumarinta shirkadaha yaryar, xafiiska cabashooyinka, wakaaladda horumarinta abuurka xulka iyo calafka xoolaha, taliska ciidanka booliska gaarka, wakaaladda dabagalka cuntada iyo daaweynta. Cuntada iyo daawada in la dabagalo inay dhacday inayna dhicin oo la xaqiijiyo tayadooda waxaa loo sameeyey wakaalad ka shaqayso la yidhaha wakaaladda dabagalka cuntada iyo daawooyinka, wakaaladda ilaalinta deegaanka, xafiiska tababarka xirfadaha iyo farsamada, xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha, xarunta tababarada garsoorka, hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya. Si loo xaqiijiyo horumarineed ee magaalooyinka waxaa la sameeyey qaabdhismeed afar maamul magaalo iyo 16 degmo. Waxaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya markii ugu horreysay laga hirgeliyey qaab dhismeed dowladeed oo ilaa heer tuula u dhaadhacsan, si dhaban uga howlgala. Waxaa si dhaba sharciga loogu soo dabaalay xadka deegaanka ee gelidda iyo bixidda dadka iyo baabuurta. Waxaa qaab dhismeedka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu soo daray taariikhda markii ugu horreysay maamul dhalinyaraha oo caafimaad qaba. Waxaa markii ugu horreysay dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabtay shirkii qoomiyadaha ee Hidhaar Hayastayn baa lagu qabtay. Xidhiirka dadweynaha ilaa heer tuulo, dhulka miyiga ah dadka ku nool goobtooda loogu tegay si loola soo tashado. Sidoo kale waxaan raadinay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku nool shanta qaaradood dunida, looguna tegay goobtooda si loola soo tashado. Dib u curashada oo markii ugu horreysay taariikhda gashay warbaahinta deegaanka ESTV, Jijiga FM iyo SW2 oo hadda socota. Dhismaha muddo dhismayaasha aadka u waaweyn ee muddada yar lagu dhisay sida jidadka iyo buundooyinka, dhismayaasha waaweyn. Haddaan si kooban usoo dhigo, marweyne mudanaya, waxa ay xukuumaddu wax ka qabatay horumarka asaasiga, kan kaabayaasha dhaqaalaha, xiriirka dadweynaha, arrimaha xisbiga, nabadgelyada iyo amniga. Marweyne mudanaya, haddaan intaa kaga baxo, sidoo kale waxaan fariin u dirayaa hogaaminta UBO ee qurbaha joogta inay ku soo dhowaadaan xaqiiqada dhabta. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa nabad. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa nabad, waxaa ka jira nabadgelyo. Saas la ajigeed waxaan idin fidinaynaa cafis inaad ka faa'iidaystaan cafiska oo sida ugu dhaaqsaa badan ku qaadataan. Waxaan u fidinaynaa cafis, waxaan naga gaadhsiinaa cafis yihiin, nabadana ay kusoo biiraan oo ayna taageeraan. Waayo waxaan aaminsanahay waa dad nala dhashay laakiin la khalday oo dadkooda cadow ku ah, fikir kale oo shisheeyana wata. Saas laajigeed waxaan leenahay ka tanaasula fikirka oo taageera nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban. Haddii kale raganimo la imaado, dee deegaanka imaado, waxa weye mataqaana si toos oo soo gala dagaalka.
Ururka gabalkiisu dhacay ee haraagii waxa weeye dhargiga ee Ginbot Sabat iyo Qinijid oo kale u sheegaynaa in ayna mar dambe suurtagal ahayn, suurtagelayninna in aad dib u soo celisaan maamulkii dhargiga iyo waxa weeye Ginbot Sabat oo raba inay mar labaad dadkii shalay ay xasuuqayeen mar labaad maxaa kulahay. Taas waxaan leenahay waa hal caana laga lisay oo lagu noqon karin, mana soo noqon karaa leenahay. Mahad celin waxaan marka hore, marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad u mahad celinaya Ilaahay suurtageliyey inaan sidan iskugu nimaadno. Waxaan u mahad celinaya intaa haddaan kasii gudbo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabayaasha, guddiga qabanqaabada, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, dhammaan kasoo qabayaasha shirka ee shirkan suurtageliyey iyo hay-adaha amniga ee Minneapolis. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii xoojinno halgankaan ugu jirno cadowgeyna koowaad ee labaad ee saddexaad oo ah saboolnimada, inaan meesha ka saarno saboolnimada. Waxaan halkan habeen iyo maalin u gelaynaa si aan saboolnimada oo cadowgeena koowaada uga saari lahayn, islamarkaana loo hirgelin lahaa horumarka asaasiga iyo kan kaabayaasha dhaqaalaha. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maamulkiyo midnimadii magaciisu dheeraa masuulkii ka muuqdo. Maamulkiyo midnimadii magaciisu dheeraa masuulkii ka muuqdo. Shacabkii mideeyo ku maqsuude, markale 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 ku soo noqo. Shacabkii mideeyo ku maqsuude, markale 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 ku soo noqo. Matidiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, matidiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, aada meel casaare madaxweyne soo noqo. Matidiyo haweenkiyo xaqoodii maqnaan jiray, matidiyo haweenkiyo.
Matidiyo haweenkiyo aqoonii maqnaan jiray, matidiyo haweenkiyo aqoonii maqnaan jiray, ada meel casaare madaxweyne soo noqo. Matidiyo haweenkiyo aqoonii maqnaan jiray, matidiyo haweenkiyo aqoonii maqnaan jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar ayaa sheegay inuu la dhacay taageerada iyo jacaylka jaaliyadda Minnesota ay u hayaan dowladooda iyo shacabkooga iyo sida hagarla-aanta ay u soo dhoweeyeen wafdiga hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo dhammaan wufuudda aan aniguna ka mid tahay la socota, sidoo kale guddiga qabanqaabada ee muujiyey shaqada aadka u ballaaran ee wadaniyadu ku dheehan tahay, sidoo kale shacabka qurba joogta ah ee u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya, haweenka, dhalinyarada, aabbayaasha, salaadiinta, dhalinyarada iyaguna isku xil saaray xagga nabadgelyada ee guud ahaan intii aan joognay magaalada Minnesota ka shaqaynayey, waxaan jecelahay inaan si ballaaran idinku mahad celiyo. Intaa kadib, caawa aniga shaksiyan waxay ii tahay habeen qaali ah. Marka koowaad, waa markii ugu horreysay ee qurbajoog intan la-eg oo deegaankii ka soo jeeda aan hortooda ka hadleen, hor istaageen arko. Marka labaad, waxay qiimo gaara igu leedahay anigoo la socda madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid noqday, fursadna u helay inaan anigoo madaxweyne ku-xigeenkii oo ah wafdiga maanta halkan idinku soo booqday inaan ka mid noqdo. Sidoo kale waxaa shucuur gaara igu beeraysaa sida wanaagsan ee kalgacalka iyo jacaylka ballaadhan muujinaysa ee madaxweynaha iyo wafdigiisa aada u soo dhaweyseen iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya wafdigiisa. Intaa kadib, deegaanku wuxuu gaadhay horumar ballaadhan oo la taaban karo. Runta marka la sheego, siduu Qusul Xabiibba soo sheegay, 4-tii sane ee ugu dambeysay ee sanadkan 5 ku yahay ee madaxweynuhu uu hogaaminayey deegaanka Soomaalida Itoobiya. Anigu deegaanka waxaan ka soo maray xilal kala duwan, guddoomiye degmaan ka soo maray oon markii koowaad halkii aan ku dhashay ka ahaa oo Shiniile ah, oo markii labaad aan ka noqday degmada Goday, oo taa ay keentay hogaamintii wanaagsaneed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, iyadoo marka hore aad taqaaneen nin kastaba qabiilkiisa iyo reerkooga inuu xukumo iska dhex fadhiyo. Waxyaabaha aad ka dhawaajinaysaan waxaan mara kaga nahay markaan xilka hoose soo qabanaynay laftigeeda, madaxweynuhu mas-uuliyiinta inta badan ninkii soo barbaariyey weeyaan, degmo ku soo barbaariyey, keenay inay qabyaalada ka baxaan, uu ninku hogaamiyo meel wanan isagu adeeradii iyo ilmaadeeradiisa. Dubucurashada aad maqasheen, annagu dadkii lagu furay baa nee lagu bilaabay dubucurashada. In badan dadku way maqleen, laakiin anigu waxaan ahay dadkii lagu bilaabay. Anoo guddoomiyaha degmada Shiniile ah oo halkaan ku dhashay iska fadhiya oo reerka iyagoo naqaano oo Soomaalidan halkan joogta aan aqoonin, madaxweynuhu ahaa ninkii iga bedelay, guddoomiyaha degmada Goday iga dhigay. Shin iyo Godayta isku jirto ood garanaysaa. Markii hortaba guddoomiyaha degmada Goday baa tahay lagu yidhi, dad badan aniga heladahayda way naxeen, xaguu tegi, waa la yaabay. Dadku iskuma dhex jirin marka hore. Waa markaa runta idiin sheega, dadka halka fadhiyaa sheega. Waxaa suuragalaya idinku inaad xoogaa qoloqoload ka sheekaysaan qurbaha, halkaa xaaladda dhabtay ka jirtaan ii sheega. Anigoo halkaa nii sheegay cidaan aad garan kartaan, guddoomiyaha degmada Goday baan ahaa, adeerkay ma maamulin.
In adeerkay ma maamulin, laakiin kuwo dhab in adeerkay iyo adeerkaya baan maamulay oo guddoomiye degmo u noqday. Taana markaan xaqiiqada nii sheego, madaxweynaha, waayo de hadda haddaan odhan lahaa waan kula jiri lahaa, waqtigaan kulama jirin, guddoomiye degmaan ahay, madaxweynaha iska lahaa oo dadkii kala bedelay baan ahaa. In qabyaaladii deegaanku ay ka baxdo, hogaaminta hufan ee xisbiga ee uu madaxweynuhu hogaaminaya ayaa keentay in maanta aan anigu shaksiyan Cabdixakiin aan ahaan aan qabiil aan sheeganayo jirin oo ummaddan oo dhan u talin karo. Taana waxaa keenay madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Shantaas sano waxaa kaloo lagu tallaabsaday horumar aada u ballaadhan oon intaan la shaqaynaynay iyo intaan degmooyinka joognay baan kala shaqaynay, oo xagga biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha leh, dibadejinta aad maqasheen ee ilaa Goday ka jirta. Waxaa kaloo lagu tallaabsaday hufnaan siyaasadeed oo xisbi oo ballaadhan. Sidoo kale waxaa lagu tallaabsaday xagga dhismayaasha magaalooyinkeenna. Waad maqasheen, waad aragteen, 70% ka badan magaalooyinka deegaanka ka jira waxaa laga filay master plan oo si sharciya si ay dadku ugu degi karaan. Sidoo kale waxaa la sameeyey dugsiyo aad u ballaaran. Waa sii taabanaya wax badan oo la taaban karo. Intiina halka fadhiya inaad mara ka tihiin, annaga hadda xilalka kala duwan soo qabanay, haddana xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Allah aynu la joognina aan mara ka nahay. Iyadoo xaalku sidaa yahay, haddana dhibaatooyinku way jiraan oo inaan innagii annaga iyo idinku intaan iskaashanno gaabka jira aan buuxino loo baahayo aad ballaaran baa jira. Kama dhigno horumarkii loo baahnaayo oo halkan aad joogtiin oo kale abaa la gaadhay deegaankeenna. Waa weli waxaa loo baahan yahay taageero ballaadhan oo xaggiina. Sidoo kale cadow aad u badan baa jira oo bilowga muuqda ee wanaagsan aanan raalli ka hayn, ood idinkuna ogtihiin, annaguna aan ognahay. Waa cadow kolkuu arkay hoggaamin ummaddeeda u damqanaysa. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan cadowgeennu inuu fara badan yahay. Meel kastoo lanagu arkana oo aanan ahayn de waddankii in lagu xaleeyo waa lasku kaaday, laakiin annaga intan meesha ay joogto ay waddankiina intan iyo inka badan oo shakila sameeyana ma soo noqonayo. Taa innaga iyo annaga ka wada maraga. Waxaa kaloo oo jira kuwa innaga inaga mida oo jecel inaan innagu san isku horfadhin, kuwo dowladdan annagu ka mid nahay ka mid ahaa waxay isku dayeen in la rogo wax walba. Anigu waxaan isku dayay Cabdixakiin ahaan nimankaas inaan ka joogsada idhaahdo, waayo waxa wanaagsan ay noo qabsoomay in la rogo ma aha, in halka laga sii wada maayo in la rogo suuragal ma aha. Halgankuna gudiyo dibadba uu yeelanaya, xisbiga dhexdiisana uu yeelanaya. Xisbiganina halgan ballaaran buu soo maray. Kulley waad maqasheen waqti dhexdaa ah xuuraan badan iyo xurguf soo baxday in ninba si ay nuu soo gaadhaa dhici karto. Xubno guddiga fulinta ka tirsan waxay isku dayeen in horumarkan bilaabmay ee horo socda dib loo soo celiyo oo bannaanka loogu soo dhaco. Cadowga meesha aad aragtaanba maroor dilaacaya markuu ina arko, idinkana inayna arka rabin, madaxweyneheenana inuu arka rabin in dib loogu soo dhaco. Laakiin dowladda federaalka ah ee waddanka hogaamisa ee xisbiga EPRDF hogaaminayo iyo dowladda federaalkuba iyo xisbiguba waxay ka midaysan yihiin in deegaankan dib loo celin karin marnaba hore oo loo wada maayo. Taana war cad baa loo sheegay in deegaanku inuu dib u dhaco. Kama dhigno way faragelinayaan, igama aha, oo waa dimuqraadiyad, dastuur baa jira, laakiin marnaba ma ogolaanin, mana ogolaan doonto, mana ogolaan jirin in deegaankan dib loo celiyo oo halkii uu ka soo kacay dib loogu celiyo. Xubnaha farakotiriska ee idiin sheegayna meel ayaan iska dhignay, waana laga guulaystay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda deegaanka Soomaaliyeed oo Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne uu yahay baa majaraha u haysa. Halkan in badan dadka waxaa ka soo yeedhaysa waqti doorasho ayaa la galayaa. Madaxweynuhu heesna way ku jirtaan malaynaya, madaxweynuhu ha sii wado 5ta sanee soo socda iyo shan kaleba ha sii wado. Annagu halkan waxaan kula soconnaa madaxweynaha.
Oo madaxweyne ku-xigeenkii ahna guddi fulin ah golo dhaxana ah, Cabdicasiis oo guddi fulin ah golo dhaxana ah, Khadar oo guddi fulin ah golo dhaxana ah, Zubayr oo golo dhaxa ah. Nimanka la socda waa nimankii dowladda tiirarkayga ahaa. Waxaan halkan jecelahay anigoo intaa aan magacaya dhabay afkooga ku hadlaya in marka horeba idinkaana xakume, inta dhulkii joogtay idinkaana xakumee. Madaxweynuhu shantan iyo shan kaleba waxaan doonaya in halkan iiga caddeeyo inuu hogaamin doono, waayo dastuurka Itoobiya inteennan ciddii aan dooranay, intiina halkan fadhida iyo intayadan iyo madaxweynuhu waxaas ku raacdan baa madaxweyne noqonaya. Madaxweynaha 5ta sane soo socda waa mudan Cabdi Maxamuud Cumar. Annaga xisbi ahaan waa sida, idinkuna taageeradeedii baad muujiseen, waa soo dhaweynaynaa. Go'aankeedana idinkaaba iskale de marka horeba shacabka iskale cidda madaxweynaha noqonaysa, shacabka dareenkiisa iskale madaxweynaha. Xisbiguna dareenka shacabka ku shaqeeyaaye, kuma shaqeeyo laba qof, saddex qof oo fadhi ku dirira oo meel fadhiisata oo sheekaysata kuma shaqeeyo. Xisbigu wuxuu ku shaqeeyaa shacabkiisuu dhegaysto oo uu cidda uu shacabkiisuu rabo madaxweynuhu. Annagaa rabnaba inuu madaxweynaha sii ahaado, annagaa rabna, waayo inta iyadan isla socotaa dee haddii dhan kale loo dhigo Soomaali malaha qabiilo kalaa noqonayna, laakiin qabyaalad ma yihiin. Yaa qabyaaladda meesha ka saaray? Madaxweynaha ka saaray. Markaan runta idiin sheego, inta madaxweynaha joogo guddiga fulinta labadaa qabiil bay haysata, maad maqasheen? Ma jirto, ma jirto, ma dhacaysaba, sababtoo ah madaxweynuhu waa reer kasta oo deegaanka degaa, qabiil kasta oo deegaanka dega ayuu matalaa. Dabeecaddeedana uu leeyahay oo waan ognahay, dareenkeedana uu leeyahay. Taana inaad qaabka u qaadataan waxaad caawa halkan ka muujiseen ee madaxweynaha iyo hogaaminta mustaqbalka ku saabsan si aad u muujiseen ayay tahay oon idiin caddaynayaa. Anigu shaksiyan sidaa ay tahay baan idinku caddaynaynaa inay tahay. Waddankeennana fadhi ku dirir ma xukumo. Dadkii xukumay waa intan inta hor fadhida iyo intiina nabad fadhida bes. Xaqiiqadu sidaas weeyaan. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed maanta maalin uu ka adag yahay. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga fulinta, waxaan ka mid ahay 3 sano. Saddexdaa sano maanta maalin uu ka adag yahay ma arag. Xisbiga maanta ugu adag yahay saddexdaas sano ee guddiga fulinta anigu ka soo mid ahay. Taasina waxay muujinaysaa hogaaminta marba marka kasii dambaysa sii bislaanaysa, sii adkaanaysa, sii midoobaysa, qabyaaladda kasii baxaysa, ummaddeeda usii dhaqanaysa, horumarka usii guntanaysa, dadkeegana sii midaynaysa, iyo shacabkiisa marba marka ka dambeeya sii midoobaya, sii ururaya, taageerada la sii garab istaagaya, isku dayaya inuu wixii bilaabay hore u sii socdo. Taana qaybtiina aad baad u mahadsantiin. Anagu aan ii soo jeedin lahaa.
Xafladan oo loogu magac daray Caana ka dhan ayaa kasoo qaybgalayaashu waxay ruuxayeen calaamada dalka iyo deegaanka, waxayna ku faraxsanayeen inay soo dhoweeyaan, dhegaystaan warbixinta horumarka iyo nabadgelyada ee deegaanka ee sanooyinkii lasoo dhaafay. Jaaliyadda ayaa codka kale dhawaaqa, heesaha iyo buraanbur intaba ku cabiraya inay kaliya laab u soo dhoweynayaan wafdiga iyo waxqabadka dowladda, waxayna caddeeyeen inay hiil iyo hooba la garab joogaan dowladda sidii ay u guulaysan lahayd qorshayaasha birmadka u ah in wax laga bedelo nolosha shacabka deegaanka.
Qabadkuu madaxweynuhu ka sheekeeyey iyo ka iman doona muuna istaahilin 5ta sane soo socota inaan dooranno? Soo ma istaahilo? Yes, yes for 5 more years. Waxaan leenahay haa 5ta sane ee soo socota.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya, shacbiga Soomaalida Itoobiya. Salaama calaykum, soo dhawow Cabdow, dhammaan Soomaali ubax baa lagu sidaa, sabiya waaye helba sacaabka lagu tumaa ee soo dhawow Nasaacidow kililka kii samata bixiyo nasaacidow, cadowga kii sifeeyo wadaankii ka saarayo, iskuulada sarayo warshaadkii sameeyayo, lamiyada lagu socdiyo kii wadada simo, sadriga iyo lahabta qalbiga ku soo hantaay. Soo dhawow madaxweyne, adeega ku saabina. Suja saraha dabaqyadiyo safsaafkii u taagayo, ninkii sumcadeeya nooleeyay sida saxdo, ninkii sumcadeena nooleeyay sida saxdo, talaadii sayidka ninkii sinka dooxido, biyaha sumsumahaya iyo beeraha isa suran, leerkaana seexanahay ninkii noo siraadayo, sababka iyo beerka qalbiga ku soo hantay. Soo dhawow madaxweyne, adigan saloog lahaa. Sujaaciintii layuu boolisa halma noqon, sujaaciintii layuu boolisa halma noqon, ciidanka soconahayo oo saacad kula fadhiyin, geesiyaal cadowga saraalsho ku seexan karo, sidaad u samaysay sadrigeenna wuu najaxay, oo intii Soomaali ku hadlaysa wuu samee, nabadda iyagaa sugee iga geesada. Amrano madaxweyneheenowgaaskiyo awoodan ku fahanayo wogta waa barow, iftiinka qoraxdiyo aroor waaga soo baxo, ilaa xareediyo dhulkoo aaran loo noqdo, adaa celaloo howlan Ilaahi looga furay, ubada iyo hooyooda ayaa ku jecel yihiin, islaamkaa ku duceeye hayelanabe. BRD B EPRDF xisbi weeye dheelitiran, calanka waa dhahay manciidooda dhaxalgalka, dhibaata kama taliyo, dhaqankooda waasan yahay, dhaganugeediyo wanaag buu dhexyaalu yahay, waa bisho dhalatiyo cadceedoon dharbaaxa qarin, waa xisbiga fadara halka ku dhawaaqay dhagarla'aan ee dhammaana shacbigoena salaan baanu dhigayaa. Xisbiga dimiqoradi shacaabkeena sare u dhigay, Soomaali Itoobiyana uu samafalay, waa midkii suurageliyey calankeenna samada suran, samaana mooyaane xumaan saafibuu ka yahay, siriya been lagama helo sawjacyada xukuma, saqiir iyo kabiirba waa inaanu sara kacnaa, salaanta loo saara sow, samaanta loo saara sow maajeedka Cabdi Maxmuud. Dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga waxaan leeyahay Cabdi Maxmuud Cumar hortiisa nolosha kuma farxinba inaan waxaan ahay, inaan ogaado waxaan ahay, inaan ku faraxsanaado. Waxaa ii sabab ahaa Cabdi Maxmuud Cumar iyo xisbigiisa ayaa ii sabab ahaa. Ma raaxaysteen, mana aanan nolosha farxad kuma dareemeen. Shalay iyo maanta laba ii kala tahay. Waxaan leeyahay waan ku dooranay 20 sano iyo 30 sano soo socota, insha Allah. Maasha Allah. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaa Qadra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdi Cumar. Anigu waxaan ahaan jiray ururka haweenka dhalinyarada sportiska Atlanta, Georgia.
Waxaan u bedelay kalgacal aan isaga u qabo dalka iyo dadka siduu ka dhigay. 40 sanadood baa igu dambeysay dalka. Markaan arko carruurta afka wax ugu gurayo, biyaha waraabinayo oo daawanaya TV Jigjiga, waan ooyaa. Cabdiyow, guulayso, weligaa gadaal hamari oo guul ka soo qaado goobta kastoo tagtaba oo geligoo yidhi adigaana kaa hayaan gargaaro Soomaalida geesigii dalkow, adaa goortii walba guula kuu baryaa cisanka iyo gobolado caafimaad ku sii. Waxaan salaan ka iyo laaba naga gaarsiisaa. Waxaan ku faraxsanahay madaxweyne ku-xigeenku uu naga qaabilay hadiyadii aan u dirnay marwadii Meles Zenawi ka dhintay iyo tii adiga, aniga iyo communityda Soomaali Faysal aan kuu dhiibnay. Cabdi, waan kuu ducaynay. Hay weliga hay hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya ururka hooyooyin.